بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 815 عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يكون أسعد الناس بالدنيا لكع بن لكع. رواه أحمد والترمذي، والحديث صحيح. وفي رواية عند أحمد من حديث أبو هريرة: لا تذهب الدنيا حتى تصير للكع بن لكع. وفي لفظ: يوشك أن يغلب على الدنيا لكع بن لكع. رواه أحمد. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 9-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 29-kii bishii 12aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Siyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa ayaanu maaragtay dhex mushaaxayn. Waxaanu shalay aanu bilaabanay oon qaadanay mowduucan ugu magac daray maarata xaalul umma alislaamiya fii aakhiri zamaan, ummadda muslimiinta xaaladeeda aakhiru zamaanka iyo qaabkay noqonaysa iyo isbedelo badan oo ku dhacahaya. Waxaanu qaadanay atharkii ku saabsanaa Cabdullahi bin Camr bni Caas, maarata laya'tiyanna cala annaasi zamaanun yajtamicuuna wayusalluuna fi lmasaajidi walaysa fiihim mu'minun. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo maaragtay saxiixa oo alimaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed labaduba ay soo saareen, Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi uu saxiixinayo, culimo badanba. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa xaaladda ummadda aakhiru zamaanka iyo say noqon doonto iyo hoggaankeeda cidda qaban doonta. Xudayfatu bnulyamaan radia allaahu tacaala canhuma wa ardaah wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamada ma dhacayso, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, ascad annaasi, dadka kana ugu nasiib badan, bidunyaa, adduunka, adduunyada, lukac ibnu lukac, nacas ee nacas dhalay ama doqon doqon dhalay ama maaragtay kan dadka ugu liita, ilaa uu ka noqdo midka adduunyada ugu nasiib badan. Lafdi kalea wuxuu ahaa cinda Axmed: laa tadhab iddunyaa, adduunyadu tegi mayso oo ma dhammaanayso, la rogi maayo, xataa tasiira, ilaa ay u ahaato, lilukac ibnu lukac, nacas nacas dhalay ama akhasunnaha dadkana ugu liita, ilaa ay gacanta oga gasho. Lafdi kale wuxuu ahaa: yuushiku, wuxuu u dhow yahay, an yakliba, inuu ka qaalib noqdo oo gacanta uu ku dhiga, cala dunyaa, adduunyadii, lukac ibnu lukac, ee maaragtay midka dadka ugu liita. Ikhwat alislaam waaliimaan, xadiidkeennan maanta runtii xadiidkii shalay inbuu xoojinayaa. Khulaasadii iyo nuxurkiisu waxaa weeye, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qiyaamadu dhici mayso oo adduunka lama rogahayo ilaa uu ka ahaado kan ugu nasiib badan dadka, kan ugu nasiib badan adduunyada, lukac ibnu lukac. Daba laba arrimood baanu dul istaagaynaa. Maa macnaa ascadu nnaas, maxaa loo jeedaa bidunya, iyo maa macnaa lukac ibnu lukac, maxay tahay macnaheeda? Ascadu nnaasi waxay culammadu dhahaan maaragtay sacaadatu dunya, waxay culammadu markay soo ururiyaan waxay ku soo urursataa bay dhahaan afar rukni bay ku soo urursataa. Sacaadatu nnaasi fi dunya fi arbaca weeyaan, sacaadatu dunya fi arbacat, afar arrimood bay noqon ku soo urursataa. Dadka koowaad: akharu nnaasi maalan, axsanuhum cayshan, arfacahum mansiban, anfaduhum xukmaa. Waa inuu noqdaa ninka dadka ugu maal badan, ugu nolol fiican, ugu jaga sarreeya, mansab ugu sarreeya iyo xukun, maarata mansab ugu sarreeya iyo darajo, xukunkiisana ugu awood badan oo ugu fulitaan badan. Afartaa rugni weeyaan bidhaa. Bimacnaa xag maal hadday noqoto waa inuu noqdaa ninka ugu xoolo badan. Xag ceesh iyo nolol hadday noqotona kan ugu nolol fiican waa inuu noqdaa. Ka saddexaad, xag jaga la qabtana midka ugu sarreeya waa inuu noqdaa. Xagga xukunka iyo awoodda iyo wax la fuliyana Ninka ugu xoog badan waa inuu noqdaa. Afartaasaa la yidhaahdaa. Marka sacaadatu dunya waa afartaa wey. Marka nabigu wuxuu leeyahay adduunyadu ma tegayso, saacaddu dhici mayso ilaa ka adduunyada ugu nasiib badan, ilaa ka dadka ugu nasiib badan adduunyada helitaankeeda iyo gacan ku dhigitaankeeda, dadka ugu nasiib badan lukac ibnu lukac u noqdo. Haddaba lukac maxaa la yihahdaa? Lukac luqa alcarabiya cunuga yar lukac waa la yihahdaa. Maaragta waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka weyna lukac waa la yihahdaa markii loogu duurxulahayo laleeyahay waa mid cilmi yar oo jaahila yaa lukac la dhihi. Waa nin weyn markaasaa laleeyahay lukac, waa mid aana cilmi lahayn oo jaahila. Waxaa kale lukac la yidhaahdaa ninka la'iimka, bimacnaa akhasu nnaas, ninka dadka ugu liita dhinac kasta, xag aqoon iyo cilmi hadday noqoto, xag akhlaaq hadday noqoto, xag qoys hadday noqoto, dhinac kaste ninka dadka, xag diin hadday noqoto, ninka dadka ugu liita ayaa lukac la yihahdaa. Lukac ibnu lukac, akhasu nnaas ama akhas ibnu akhas, bimacnaa mid dadka ugu liita markaa kaasaa la yihahdaa akhas, ninka dadka ugu liita ee ugu xaqiirsan kaasaa lukac la yihahdaa. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Qiyaamadu dhici mayso ilaa ay adduunyadu ay gacanta ooga gasho ninka dadka ugu liita umuurta muslimiinta. Saa darteed bay culimmada muslimiinta tafsiirkooda markii lasoo ururiyay, alimaam Mubaarak Fawri raximah llahu tacaala oo tafsiirka maaragtay Sunan Tirmidi kitaabkiisa sharxay, markuu sharxaya wuxuu yidhi waxaa arrintaa looga jeeda lukaca aladiina kuwii weeyaan yatawallawna tawalinhaya umuura almuslimiina, muslimiinta umuurahooda, fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka kuwa umuuraha muslimiinta gacanta ku dhigi oo wayatasarafuuna ku tasarufaya fii amwaalihim xoolahooda. Ama dhinaca kale wuxuu yidhi aladiina kuwii yatawallawna tawalinaya umuura almuslimiina, muslimiinta umuurahooda, fii aakhiri zamaan gacanta ku dhigi oo wayatasarafuuna ku tasarufaya fii amwaalihim xoolaha muslimiinta, hum ayagu akhasu nnaasi dadka kan ugu liita, wa xaqaruhum ugu xun bay noqonayaan weeyaan bimacnaheeda. Bimacnaa umuurta muslimiinta hoggaankooda iyo hantidooda iyo maamulkooda iyo umuurahoodoo dhan qofka gacanta ku dhigahaya ee looga dambaynhaya wuxuu ahaanayaa ninka dadka ugu liita. Midka dadka ugu liita akhas ibnu akhas buu noqonaya, la'iim ibnu la'iim, maaragtay doofaar doofaar dhalay siday maaragtay lahjaadka qaarkood ay dhahaan. Marka la'iim ibnu la'iim ka ugu xun dadka maaragtay oo akhaska ah, kaasaa adduunyadii oo dhan gacanta loo maaragtay loo gelinaya. Idan waa aakhiru zamaanki, qalbulmawaasiin wey. Meesha la rabay dadkii fificnaa inay gacanta wax ku dhigaan, dadkii xunxumaa. Dhinaca kale lafdiga kale waa kii ahaa maarata uu xadiidku yidhi laa tadhabu dunya, adduunyadu tegi mayso ilaa ay gacanta ooga gasho lukac ibnu lukaca gacanta ooga gasho. Lafdi kale wuxuu ahaa yuushik, wuxuu u dhow yahay an yakliba cala addunyaa, adduunyadii inuu ka qaalib noqdo oo baawir iyo awood uu gacanta marka ugu gasho kaa lukac ibnu lukac. Macnaheedu isku soo uruuriyo, maanta adduunyada xukun hadday noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday derajo noqoto iyo hadday nin hadalkiisa la maqlahayo ay noqoto, kuwa dadka ugu liitay yay noqdeen dadka kuwa ugu liita. Idan arrinta haddaad aragtaan waa aakhiru zamaankii wey, waa maanta marka midda joogta wey. Bal u fiirsada, meel kaleba intaada gaadhinba innaga Soomaalideenna bal fiiri, midba midku ka dambeeya waxaad ishow kii horaa yar dhaamayba, midba midku ka liito ayaa jagooyinka kala duwan qabanaya, haddii madaxweyne tahay iyo hadday ka dhulka xaaqi ay tahay, midba midku ka sii liito madihi miyaa lasoo xulay. Damiir diin aan lahayn, shacab aan u danqanaynin, diin aan u danqanaynin, aana dad u danqanaynin, aana aakhiradiisa u danqanaynin, midnaba aan lahayn, meel uu maarata uu ku fiican yahayba aana jirin, yaa xukunkii gacanta ku dhigi, maalka asagaa gacanta ku dhigi, umuurtii talada muslimiinta asagaa gacanta ku dhigi, wixii oo dhanba gacantiisa ku jirtaa. Xadiidka maanta waanu joognaa marka uu nabigu leeyahay maaragtay laa taquumu saacatu, saacaddii qiyaamada dhici mayso, xataa yakuuna ilaa u ahaada ascad annaasi, dadka kana ugu nasiib badan, bidunyaa adduunyada, lukac ibnu lukac, lukac ibnu lukac. Ninka lukac baa la yihahdaa, Gabadha qofka dumarkana lakaaci baa layihahdaa, yaa gabadha liidata weeye, ee araajada, ee gurigeeda aan ka adkayn, ee nadaafadeeda iyo gurigeeda iyo bilicdiisa midna aana waxba ka qabanayn, ee qaylada badan. Saa darteed ba shaacirku wuxuu ahaa: udawifu maa udawifu, maaragtay, uma aawi ilaa beytin qaciidatuhu lakaaci. Waan warwareegi intaan warwareegi karu yidhi, oo guriga toos u tegi maayo, intaan warwareegi kara waan warwareegi, aakhirkiina waxaan tegi buu yidhi guri midda dhex fadhida ay lakaaci ay tahay, basari ay tahay, oona waxba qaban karin. Waxaan warwareegaba waan ka warwareega, iyada baan kusoo noqon buu yidhi, waan tegi. Marka udawifu maa udawif, maaragtay, uma aawi ilaa beytin qaciidatu lakaaci. Idan lakaaci baa la yihahdaa gabadha liidata. Ninka liitana lukac baa la yihahdaa. Lukac ibnu lukac mar haddii la dhaho waa meesha darajada ugu liidata wey. Marka waxaa weeye dayuus dayuus dhalay wey macnaheeda, ama doofaar doofaar dhalay wey. Akhasu naas wey, ibnu akhas naas. Asagu waa akhas, ibnu akhasna weeyaan. Asaga iyo aabbihii iyo familkooduba dad liita weeye camal. Ilaa ninka ay gacanteed adduunyada ooga gasho, qiyaamadu ma dhacayso. Uu noqdo ninkii dadka ugu liita, ninka ugu nasiib badan xagga adduunyada. Jaga hadday noqoto asagay gacanta ugu jirtaa, xoola hadday noqoto asagay gacanta ugu jirtaa, mansab hadday noqoto asagay gacanta ugu jirtaa, xukun la fuliye, awood iyo baawar hadday noqoto asagay gacanta ugu jirtaa. Waa arrin khatara weeyaan, ikhwatii fillah. Idan axaadiistaasoo dhan waxayna tusinaysaa qurbu alqiyaama, qiyaamada inay dhowdahay na tusinaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Qof kastoo balbal fiiri dhaqdhaqaaqa maanta caalam, gaal iyo muslimba, waxa dhaqdhaqaaqa samaynaya ee adduunyadii marka kolba dhinac u gadinaya, dadba dadka ugu liita weeyaan, kuwa ugu liita gaal iyo muslimba, ilaa man raxima rabbuna mooyaan muslimiinta. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 815, alxadiidu 815 can Xudayfata bn Alyamaani radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu asaacatu xataa yakuuna ascad annaasi biddunya lukac ibnu lukacin. Rawaahu Axmed watirmidi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.